Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee godka galay ee Qurayshi ka daba timi ee godkii ay is ag taageen ee uu Abibakar ku yidhi, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, "Laa taxzan, ina Allaha macana," buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Laa taxzan," ha murugoonin, "ina Allaha macii" nebigu ma odhan bay idhaahdaan. Abubakar waxay tilmaamayaan yaqiintiisu siday u sarraysay. Reer Banu Israa'iil Muuse markuu la hadlayay qolada tani, dee waa qoladii markii ay halkan ka baxeen yidhi, "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Walidaalik Nebi Muuse markuu la hadlayay wuxuu yidhi, "Ina maciya rabbi sayahdiin." Ama Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, "Laa taxzan, ina Allaha macana." Waxay culammadu yidhaahdaan waxay ammaan u tahay aayadda tani Abubakar radia allahu canhu oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam macyada Alle inay labadoodaba jirto.